Kuwo waxaa jira Kiristan ah oo aan Soomaali ahayn oo dowladaha dariska ah ka mid ah, laakiin luqadda af Soomaaliga bartay oo Soomaali la dhaqmay oo Soomaali dhex jooga oo sidooda u labisanaya oo social mediaha fadhiya oo Kiristaan ah oo ku odhanaya Soomaali baan ahay. Mana aha Soomaali, waa dowladaha dariskeenna qaarkood dhalinyaro ka tirsan wey. Dhallinyaradaas halkaa u fadhiya xaggaa inuu maro. Kuwa shaqadooda waxay tahay, waxay ku takhasuseen reeraha sida loo dumiyo iyo islaamaha iyo odayaasha la isugu diro ayaa lagu takhasusay. Intaasoo qoys baa duntay oo baaba'aysa, bishii iyo maalintiiba dumaysa. Diintii iyo caqiidadii baa qofkii shaki laga gelinaya, akhlaaqdii, dhaqankii wanaagsanaa ayaa qofkii laga qaadaya. Xiriir waxaa meesha lagu hayaa xiriir xaaraan ah. Shareecadu xiriirka ay taqaano waa xiriirka ama ku yimaada qaraabanimo ama ku yimaada guur ku yimaada. Waxaan ahayn baa meesha yaalla oo dhallinyaradii saaxiibbaan ahay baa lagu leeyahay. Maxaa ku saaxiibtay? Wiilal iyo gabdhaati waa isla soo cashaynaynaa, isku tiim baan nahay. War tiimkani muxuu yahay dadku odhan maayaan, isku tiim baan nahay. Tiimku yacni waxa weeye dad isku tiraanu nahay, tiro isku wada socotaan. Walaalaatiin maya, ma isqabtaan maya, saaxiibbo isku tiimaanu nahay. Waxbaa la wada cashaynaya, saxankaa gacanta la wada gelinaya, safarkaa la wada gelaya. Haddii la doono maxaan ku idhaahdaa, si gaargaara la isugu cidlaysanaya. Waxyaabaha khaladaadka waa xidhiidhada xaaraanta ah ee diinta ogolayn uu social mediahu samaynayay ka mid tahay. Heesihii iyo muusikadii oo la xalaashaday. Haddii sawir lasoo dhigayo dad khiyaaro oo meel isugu yimid ama meher la ismehersaday ama ciid loo socdo, hees iyo muusig baa la saaraya. Wax kale ku macaanaan mayso in la yidhi baad moodaa haddii wacdi iyo Qur-aan la saaro. Hees iyo muusig baa la saaraya. Adoo waxaad arkaysaa iska socdo allaa allaye, muusigna kaa dulshanaya, social media dhex yaalla. Balaayaa saartay, wax saaray ma taqaanid adigo. Dad baa waxaa ka shaqaynaya oo u moodaya inay waxaas tahay in waxyaabihii shahawaadka ahaa baa la faafinaya meesha waa dhex la yaalla oo la yidhaahaye qof dhan baa lasoo fadhiisinayaa, adiga yaa jecesha, jeceelkaagii hore aad jeclay inaad maanta la sheekaysano u yeedhaan doonaynaa, hadda yaa jecesha. Dad isqaba maaha dadkaasi, wada waan wada hadlay baa laga yaaba. Hal istijaabiya jecelada iyo wixii meesha jira. Dad baa u imanaya oo cagahooda kusoo doonanaya ninkaa maqaaxidaasi u furan tahay. Dad baa ugu imanaya maqaaxidiisa soo fadhiisanaya oo raba waxaa in laga wado fitanka iyo waxa meesha yaalla, xishood la'aanta iyo waxyaabaha la yaabka, wararka beenta ah, ishaacada, cilmiga iyo diinta hoosu dhigidiisa iyo ku ciyaarka, meelka dhaca culimada iyo aqoon-yahanka meel looga dhacayo waa waxaan caadi ahayn oon laga sheekayn karaynin oo dhallinyaradu ay tahay. Waxyaabihii qofku diintiisa ku sugnaan lahayd ayaa qofkii laga weecinaya. Waxaa laga dhigayaa qof bilaa mabda ah. Waxaa qofkaasi loo adeegsanayaa hal qodob, waa caadi wax la yidhahdo. Kelmadda waa caadi diin iyo duunyaba way dumisay. Waxaasaa qofku samaynayaa marka hore markuu diido ka soo boodo, caadi iska dhig baa laleeyahay, maxaa kugu dhaca adiga? Caadi wey waxa kale, diintaadii wey waxa la burburinaya, caadi wey lagu leeyahay. Akhlaaqdaadii baa la burburinaya, waa caadi baa lagu leeyahay. Dhaqankaagii baa la burburinaya, waa caadi baa lagu leeyahay. Xishoodkaagii baa la burburinaya, waa caadi baa lagu leeyahay. Kelmadda caadi waxay noqotay kelmad nuclearka la mid ah maanta laga hadlo, diinta iyo akhlaaqda lagu burburiyo, shaydaanku uu dadka soo dhex marinayo oo khatara. Qofku kalsoonidu Ilaahay ku qabay iyo qadarkii iyo qadihii adduunyada markaad joogtay, qofka muslimka ah waa inuu sabraa, waa inaad ku sabirtaa dhibaatada, waa inaad cibaadada ku sabirtaa, waa in Ilaahay wuxuu ku qadaray aad ku sabirtaa. Social mediaha meesha waa ka saaray. Kii qodaxi muddo isagoo qaylinaya soo fadhiisanaya, qodax baa mudday Soomaaliya, wax la qaadan karaa ina qodaxi muddo ku leeyahay. Fiir, aaway sabirkii qofkii muslimka ahaa inuu sabro oo wixii dhibaato ay ku yimaada Ilaahay uu sabro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Aaway sabirkii? Ma Ilaahay baad u dardaar warinaysaa, ka dacwoonaysaa?
Ilaahay geeri buu kugu imtixaami karaa. Dadka kuwaad u jeceshahay buu dilayaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Marka waxyaabaha uu baabi'iyey waxaa ka mid a yaqiintii Ilaahay lagu qabay iyo kalsoonidii diinta qofku ku qabay. Social medias waa baabi'iyey. Qofku cibaado ku sabri maayo oo ku sabri maayo qofku waxa la yidhaahdo maqaadiirta ku dhacaysa oo xaaraantiiyo macaasidii qofku ka sabri maayo. Mashaakilka yaalla ka mid aakhiro iyo geerida iyo xisaabtii iyo waxaasoo dhan dadka wuu ilowsiiyey oo meesha wuu ka saaray. Waxay keenaysaa qofkii fasahaad iyo xumaan iyo wax kale in meesha ay soo gasho. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeye dhallinyarada waktigoodii buu dilay, caafimaadkoodii buu dilay, maskaxdoodii buu dilay, caqligoodii buu dilay, fekerkoodii buu dilay, waa baabi'iyey. Habeen oo dhan waa la soo jeedaa, waxaasaa la daawanayaa, lagu dhex jiraa, laga shaqaynayaa. Waa beriguu qofku seexanaya, salaad subax isma yaqaanaan, shaqo maalintii la shaqeeyo isma yaqaanaan, 11-ka ka hor kici maayo qofka. Ummadda meeshii culimadooda ahlulcilmiga ah ee diinta xambaarsan iyo jiilba jiilku ka dambeeyey, madaahibtoodii fuqahada ahayd, saxaabadoodii, taabiciintoodii, siiradii rasuulka iyo saxaabada intii la bari lahaa, dadka waxaa la barayaa waxyaabo kale oo xidiga la yidhaahdo, oo xidiga loola baxay, xidigaha kubadda ciyaara baa looga sheekeynayaa, la baraya. Lacagta xitaa ay leeyihiin bay yaqaanaan ee bangiyada u taalla. Waxay yaqaanaan magacyadooda, xaasaskooda, carruurtooda, inta la siisto ninkan ciyaaryahanka ah ay dowladi dowlad kala siisato ama kooxi kooxda kale uu ciyaaraya siisataa la yaqaanaa. Asxaabta nebiga iyo cid kama yaqaana calayh isalaatu wasalaam. Haddii la weydiiyo waxaas waxba ka garan maayo qofka, waxba ka garan maayo dhaqankiisii suubanaa, awowayaashii taariikhdooda waxba kama yaqaan. Waa loogu talagalay in laga masaxo. Ummad waliba taariikh bay leedahay. Ummadda taariikhdeedii waxba kama yaqaano qofka. Waxaa keenayaan waxba ka aqoonin. Dee taariikhda waxaa lagu helaa in ciddii taqaanay inaad la kulanto oo taariikhdii ka wariso, inaad la sheekaysato, in wax laga qoray aada akhriso. Waxaaba ma jiraan. Guriga marka la tago, aabbihii iyo hooyadii iyo islaantii mid walba mobile buu ku jeedaa. Ummad sheekaysanaysaba maaha, waxba isweydiin mayso. Marka la isugu yimaado bulshadu meeshay ku kulanto, cid sheekaysanaysa wax isweydiinaysaa ma jirto, oday wax la weydiinayaa ma jiro, qof waliba baalkaasuu ku jeedaa. Ummadda taariikhdeedii baa ku baaba'aysa. Markaasaa dadkii haldoorka ahaa ee soo bixi jiray ee sugaanta iyo gabayada iyo murtida ummadda dhexdeeda waxaan ku odhan lahaa ka odhan jiray, dadkii qoraayaasha ahaa ee wax micno la qori jiray meesha waa ku yaraanaya. Intaa hadda bugaag baa la qorayaa, buugta la qoraya badankooda fiiri, wax maalayacni ah ku qoran, waa maalayacni waxa la qoraya meesha. Kii yidhaahda waan gabyayaa ama suugaan baan soo jeedinayaa, waxaan la garanayn buu ka hadlaya. Xitaa suugaantii Soomaalidu, ila ummad bay ahayd Soomaalidu suugaaniya wax walba leh, ilaa maantana jirta. Fanaaniin iyo kuwo heesay lahaayeen, xitaa heesahoodii hore baa dhaama kuwa maantan heesaha ah. Heesahoodan maanta waa dig iyo dam iyo raab iyo waxaan la garanayn iyo canjeere iyo roodhi iyo shaah iyo sharaab iyo baabuur meel maraya iyo nin istaagay iyo nin socday, waxaas wey. Xitaa suugaantii hore ee Soomaalidu waxay ahayd wax xikmad ku salaysan. Hadday ka ama heesayaan ama gabyayaan, raggii hore gabayaaga ahaa, bal gabayadoodii fiiri, wixii aan qabyaalad ahayn xikmad bay lahaayeen. Buu fiirsa bugaagtii la qoray ee Soomaalida raggii hore laga qoray, sugaantooda xikmad badan baa ku jirta. Waxaan maanta ma jiraan, waayo nuxurkii baa baaba'ay. Taasaa waxay keenaysaa in wax waliba isbedelaan bay keenaysaa oo fidno badan ay dhacdo. Waxaa lumay oo bahalkani lumiyey maamulkii waalidku xaafaddiisa uu maamulayay, islaantii iyo odaygii Aqalkii ma maamuli karaan, carruuriba gacan uguma jirto. Ilmaha baalkaasaa maamulaya, saaxiibo kaluu leeyahay, guruubo kaluu ku jira, intaasoo guruubba u soo dejisan oo meesha ugu jira. Instagram wax la yidhaahdo ku jira oo page kaga jira, intaasoo group oo WhatsApp uu ku jiraa, intaasoo wuxuu ku jiraa Facebook uu saaxiib leeyahay. Subax kasta wuxuu check garaynayaa saaxiibada iyo friendsku ma kordheen mise waa yaraadeen. Waa faraxsan yahay markay wax kordhaan. Qof kasta oo soo mara wuxuu siinayaa follow wax la yidhaahdo, wuxuu siinayaa waxyaabihii magacyada kale lahaa buu siinaya. Cid kasta, cid kasta waa u jawaabayaa, commentiga ama jawaab buu ka bixinaya. Cid kasta waa kusoo darsanaya. Waa xaatibuleyl, waa qof habeen xaabaysanaya. Qofka habeenka hadduu xaabaysto, dee marka dambe abeesuu xaaba moodaya qaadanaya, abeesadii cuni lahayd buu qaadanayaayo liqaysa marka dambe. Waa mushkiladaha yimid bay ka mid tahay in dhibaatadaasi ay keento. Macallimiintii waa yaaban yihiin, ama duruusta iskuulla dhigayay ama jaamacado ama dhigayay, haddii Alla kuu roon yahay, malcaamado, waa yaaban yihiin. Iyagaa la iska eedaynayaa, iskuulladoodaa la eedaynaya, laakiin eedda keligood ma leh. Dadka meesha lagu hayaa qof waliba mobil buu sitaa. Muxuu wax akhriyaa qofka isagoo waxba akhrino meesha imaanaya? Dhibaata haystay, mushkilad, waa dhiban yihin. Masaajidii duruusta laga akhrinayay, xalaqaadkii cilmiga ahaa, wax ka faa'iidaysanaya waa yaryihiin. Inta yaray fadhida imaanaysa xitaa casharka akhrin maaya, kitaabkuu dhegaysanaya, wuu kacaya, meel buu iska dhigaya. Ba aduu kitaab la dhegaysanayo oo qofkii markuu kitaabka raacdo, waxaanu naqaanay inuu ardaygu kitaabkiisa qaato oo soo akhriyo, soo muraajiciyo. Masaajidkuu dhigaya kitaabka, halkaanuu yaalla. Ma laga baxay darsigii, kitaabka masaajidkuu dhigaya. Hadhow marka subaxa dambe la imaanayo qaadaya kitaabka, waa fiirinaya. Ma u malaynaysaa inaad saa cilmi ku baranayso? Ma u malaynaysaa inaad cilmi saa ku taxsiilinayso? Kalla, kalla, ma jirto. Marka intii wax dhegaysanaysay laftoodii mushkilad baa haysata. Ama qofkii wuxuu isleeyahay darsigii iyo kitaabkii la akhriyaba mobilkaad ka helaysaa, ka dhegaysanaysaa, iska daa, uu sahashanaya. Mobilna hadhow ka dhegaysan maayo, cilmina taxsiilin maayo, cimrina waa ku socdaa. Isagoo nin weyn u ciraystay oo wax badan oo cilmi aan hayn bus arkaya. Waa mushkila cadiima oo mashaakilka uu keenay wey. Wasaa'il iclaamkan cilmiga laga dhegaysanayo waa kaalmo, asal ma aha. Asal waa cilmiga xalaqada ee sheekhu ku hor fadhiyo aad dhegaysanayso, ee su-aasha weydiinayso, ee su-aasha ku weydiinayo, taasaa asala. Culimadu waxay yidhahdaan: man kaana shaykhuhu kitaabuhu kaana khata'uhu akthar min sawaabi. Mar hadda halkaa u fiirso, qofka uu sheekhiisu kitaabkiisa noqdo oo yidhaahdo anaa kitaabkan isugu filan oo isbaraya, khaladkiisaa ka badanaya sixitaankiisa, sixitaankiisa ka badan. Mid baa waxay sheegeen tusaale carabigu yaqaana ee wuxuu yidhi: qur-aanka anaaba isugu filan inaan isbaro. Wuu soo akhriya qur-aanka, marka soo akhriya, soo akhriya, juscamaa la soo gaaray. Gabagabada juscama xagga hoose, alam tara kayfa facala rabbuka iyo baa ka midoo dee ku jira. Dee alam tara iyo aliflaamiim raa iyo wax isku wada mid ah, laakiin aqoon baa lagu kala soocaya. Markuu alam tara soo gaaray wuxuu yidhi: alif laamiim tara kayfa facala rabbuka. Dee miyay kaa soconaysaa taasi? Wax kaa soconaya maa. Marka wasaa'ilul iclaamka waxaan ku jira waa kaalmo. Asalku waa cilmiga qofka sheekhaaga ah afkiisa aad ka qaadanayso, taasaa cilmigu lagu najaxay. Saasaan wax ku soo barannay, saasaan wax ku barannaa, saasaan wax lagu bartay. Saasay culimmadu saan u hoos fadhinay qaarkood in badan ay god ku galeen oo dhinteen, qaarna ay waayeel sarre ku saaran yihiin. Cilmiga mubaaraka waa cilmigaas ee barakaysan, ikhlaaska. Mushkiladuhu keena waxaa ka mid ah bahalka kan ikhlaaskii buu yareeyey. Qofkii xitaa wax akhrinaya dadka qaarkood mushkiladuu keenay, khudbaddii haddaan layga duubaynin buu odhanayaa khudbadda jeedin maayo, haddaan darsiga layga duubayn akhrinba maayo. Adiga darsiga kan maxaad u akhrinaysaa khudbadda eesh haddii la duubay haddaan la duubin? Sheeg khayrka iyo diinta. Ilaahay baa gaarsiinta iskale oo dadka qalbigooda gacanta ku haya. Haddii dadka qalbigooda gacanta kuma haysid, haddii waxaad sheegaysa uu qalbigaaga ka soo baxo, alla dartii kaa yahay.
Dadka quluubtoodu Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Taasaa asal ah.